Abaartu waxa ay saameyn ku yeelatay boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaska Somaliland, waxaana dadka xoolo-dhaqatada ee reer miyiga ah ka baxay xoolihii ay quudan jireen, iyadoo ay abaartu markii ugu horreysay ay ku dhufatay gobollada bariga Somaliland, isla markaana dadkii ku noolaa deegaanadaasi ay abaartu saamaysay ay u soo hayaameen gobollada galbeedka Somaliland si ay uga helaan cunno iyo baad ay ku noolaan karaan. Wakhtiga oo dheeraaday, abaarta oo sii baahday ayaa kaliftay in dadkii u soo hayaamay gobollada galbeedka Somaliland iyo dadkii ku sugnaa gobolladaasi ay isku mid noqdaan, isla markaana ay abaartu soo gaadho. Wafdi ay hogaaminayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay la kulmeen mas'uuliyiinta gobollada Gabiley iyo Awdal, iyaga oo ka waraystay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolladooda iyo sida ay ugu nool yihiin dadkii u soo hayaamay deegaanada gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaana halkaasi uga warbixiyey mas'uuliyiinta gobolladaasi iyo qaar ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha ee gobolladaasi.
Wixii ka horreeyey 27-kii bishii koowaad, gobolku wuxuu la daalaadhacayay dadka soo guurtada, laakiin tirkoob iyo xaal qiimeyn xaaladeeda guddidu samaysay 27-kii bisha ayaa waxaa soo baxday bishii koowaad in gobolku dhammaan isku mid yahay. Gobolka dhammaantii baa lasoo maray, tuulo tuula loo soo seexday, guddidoo dhan baa baxday, meel kastaa lasoo maray. Waxaa lasoo gebagabeeyey in dadka soo guurtada iyo dadka dhulka degani ayna kala soc lahayn oo la isgaadhay. Runtii abaartu isgaadhsiisay. Taasi waxay keentay dadkii inay isku guurguuraan, in la isku guurguuro, meel laga guuro, barakacyo, xanuuno ka dilaaca meelaha qaarkood ayaa soo baxay. Abaarta gobolka haysatayna waa abaar calafeed baa u horeysa oo calafkii xoolaha meesha ka baxay.
Waxa weeye horta xaaladdu xaalad bini aadam wax ka qaban karaa way ka weyntahay. Ilaahay hayna soo furto. Markii hore bari dadku ka soo qaxay dhulka oo xoogaa degan oo meelaha qaar waxuu is leeyahay ama qaranka ceebta ku taallo iyay yimaadeen. Waa la soo dhaweeyey, waa la dejiyey, ha lagu buuqo de ha laga bato, waa laga soo gudbay. Dadkii waxay u jabeen qaar Etoobiya, kuwii dhaxanta aan ku siinaynay bustayaasha iyo bacaha aan ku siinaynay Idhan iyo Wajaale dhexdooda, qaar baa Lughaye degan imika, way dhaadhaceen. Roob itoo la sheegahan jirin way dhaadhaceen, way dhaadhaceen. Kuwii halkaaba dhaadhacay, kuwii bariga ka soo guurayna waa halkaas ay isu gaadheen. Lughaya degan area, Lughaya degan yihiin, halkaa way degan yihiin. Intan Idhan iyo muxua Dila iyo areadanna way jiifaan. Dariiqa waad aragteen dee, bacaha yaryar cascasi hareeraha ka xiga faraha badan waad aragteen, way jiifaan. Marka xooluhu waa sidaa lasoo sheegay, waxa hore way dhinteen. Dhimashadu way socoto socota oo tartiibo socoto oo xooluhu bere fara bixin dadka inta badan waa wax dhibaya oo wax la cunaan lahayn, waxay qashaan iyo waxay iibsadaan midna ma laha, oo wax dhibaya un. Xoolaha ay wadaan waa wax dhibaya un. Haddii ay sida kusii jirtana waxba hadhayaan.
Raggaa guddidaa ma nastaan, ma nastaan, waa inta waa la cararaya, laakiin de Ilah buu wax gaarsiin karay, gacanta Ilahi baynu ku baahi bixi karaynaa. Marka kuwa iyana aanu eegaynan waxaa laga yaaba sida anagana loo seegin aanu eegayno, iyana wax kale sii eegayaan. Abaartana waxay ku magacaaban tahay bariga, annaga soo guurta baa la sheegaa, inkastoo dee bari xoolihii kay tageen ama ay barigaa fog u baxeen ama galbeed yimaadeen, dad unbaa ku harsanaa, xoolihii halkan ay joogeen. Laakiin maanta dadka soo guurtada waxaa lamid ah dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka iyo dadka waxba isma dhaamaan. Arrinta waxaa loo baahanya runtii in mar labaad qorshe heer qaran laga sameeyo. Annagu ilaa adii gobolka jooga waa isugu yeernay, idinku imika waxaa waye anagu maamulka baan nahay, idinkuna wakiiladii dadka hayta, shacabka idinkaa matalaya. Runtii qayladhaan baa loo baahanya.
Degmadan Dila culayska saaran inaanu degmana saarayn aan ka wada culusnahay, waa lanala qabaa hawsha, laakiin culayska degmadaa saaran inaanu degmo kala saaray, inaanu degmada ugu culusnahay, taasna magarta maxaa waa iga warbixin maadaama xogihii degmadan ahay.
Kadib markii mas'uuliyiinta xildhibaanada golaha wakiilada ka midka ahi ay ka dhegaysteen warbixinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolladaasi, ayaa waxaa Ay kormeer indha-indhayna ay ku soo mareen deegaano ay ka mid ahaayeen deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Gabiley oo ay ku sugnaayeen dad tiro badan oo ay ka baxeen xoolihii ay quudan jireen, isla markaana ka waraystay xaaladda iyo diifta ay ku nool yihiin iyo dhibaatada ay abaartu u geysatay. Waxaana ay intaasi ku dareen saameynta iyo dabargoynta ay xoolaha ku yeelatay abaartu, waxaana ay halkaasi uga warbixiyeen xaaladda dhabta ah ee haysata dadkaasi.
Anuu soo gurtadana balaa banaan ka soo guura soo gurmaysi. Dadku aad iyo aad buu dhibaataysay, weliba xoolihii biyihii baa imika ugu sii daray. Waxay imika halkaa guuro, imika dhulalkaa baadka lagu sheegayo gaadhayana mala yaa odayaasha iyo way bahadsan yihin. Waxaanu leenahay dee maanta dowladdii yaa gurmad cusub oo degdega ha gasho.
Guddiga abaaraha heer qaran waxaa naga soo gaadhay raashin ah 1100 qoys.
1100 qoys.
1100 qoys oo aanan 1100-kii qoys siinin, aanu siinay 3000 oo qoys, waayo waanu intaasoo jeer baanu sii laban laabnay si dadka maaragtay ay wax u wada gaadhaan.
Waxaana ka soo guuray ina guuxaa sideed geedina waan soo guuray. Reerkii iyo carruurtan waxaan saaray gaadhi, dabad adhigii aan gaadhiga saaray wuu wada baktiy.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo isagu si dhaba ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada galbeedka Somaliland ayaa isagu si xaqiiq raadis ah uga warbixiyey xaaladda uu indhihiisa ku arkay, islamarkaana ummadda ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Marti waxay sababtay in xoolihii dadku dhaafaan. Waxaas iyo wax la mida ayaa waddankii oo u baahan dee waxna la gubay, waxna ay saa u yaallaan, ayaa xoolihii dadku lahaayeen waa kuwa. Dee runtii wixii loo gurman karayay, intii loo gurman karayay loo gurmay, dawlad iyo guddiyo la dhisa iyo guddi abaareed iyo dee la gurmay, laakiin abaaraa ka badatay. 25,000 oo qoys ayaana loogu sheegay. 25,000-ka kun oo qoys milicdiina way bilaabantay. Haddii aan la badbaadin iyaga, xoolo kala dhaqaaqe ee waxa weeyaan in iyaga la badbaadiye maanta ayay u baahan yihiin.